Kutubahooda ay ka qoreen mawliidka nebiga waxaa lagu helaa amni iyo iimaan. Ugu khayrka badnaa, ugu fadliga badnaa. Caruurteenaynu ku baraarujinaynaa inay bartaan siiradiisii, shakhsiyadiisii cadiimka ahayd ee Ilaahay uu cumrigiisa ku dhaartay. Ceesaantii ku dhanayd calaacasha markuu candhadeeda mariyay, rasuulkii ay darartay rasuulkii. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي حبيب العالي القدر عظيم الجاه، الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم، صلاة تبلغنا في الدارين عميم فضلك وكرامة رضوانك ووصلك يا رب العالمين، آمين يا رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. إلهي baa mahadle subxaanahu watacaala. Caawa waa habeen mudan in la xuso, waa habeenkii u dhashay nabigeeni Moxamed aha calayhi salaatu wasalaam. Waxaan halkan anigoo ku hadlaya afka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland hambalyo uga dirayaa dhammaan shucuubta caalamka Islaamka oo caawa ku faraxsan, u dabaaldegaysa, weyneyneysa, xusaysa dhalashadii xabiibka Moxameda calayhi salaatu wasalaam. Waxaan dhammaan halkan uga dirayaa hambalyo iyo bogaadin iyo tahniyad dhammaan dadweynaha reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, dal iyo dibad. Waxaan leeyahay kullu caam antum bikhayr, sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo Alla inagu gaadhsiiyo. Waa xuskii dhalashada xabiibkeeni Moxamed aha calayhi salaatu wasalaam, waa mawliidkii nebiga oo sanadkan weliba ku beegan xuskii 1500aad, sanadkii 1500aad nebiga Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaa caawa laga joogaa 1500 oo sano dhalashadiisii. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu inagu siiyo amni iyo iimaan xuskaan xusayna xabiibka Moxamed calayhi salaatu wasalaam, siday culimada waaweyn ee diinta Islaamka looga dambeeyo, xufaadda iyo muxadisiinta iyo mu'arikhiinta iyo mufasiriinta waaweyn ay ku sheegeen kutubahooda ay ka qoreen mawliidka nebiga. Waxaa lagu helaa amni iyo iimaan iyo bashbash iyo barwaaqo. Xufaadda waaweyn ee loo daba fadhiyo diinta Islaamka ee xadiiska nebiga inoo soo turjumay, inoo soo sharxay, inoo soo gudbiyey, oo uu ka mid yahay xaafidka weyn Ibnu Xajar Casqalaani, Xaafid Asuyuudi, Xaafid Asakhaawi, Ibnu Xajar Alhaythami, Xaafid Alciraaqi, Jalaaluddiin Asuyuudi, dhammaan culimada, imaam alxufaad qiraa'at alqur'aan alkariim, Imaam Aljasari, dhammaantood, Ibnu Kathiir, dhammaantood xufaadda waaweyn ee diinta Islaamka aanu daba fadhino waxay inoo soo gudbiyeen khayrka iyo ajriga laga helayo in lagu farxo, la xuso dhalashada nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkiisa Qur-aanka wuxuu inoogu amray inaynu khayr ka sameyno. Fafcalu lkhayra lacalakum tuflixuun buu Ilahay yidhi. Khayrku waa mutlaq, waa si guud. Waxaan aynu qabanayno markaynu xusayno dhalashadii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, inaynu masaakiinta quudino, inaynu siiradii nebiga akhrino, inaynu fadaaishii Ilaahay nebiga siiyey ka warranno, inaynu maxabadiisa isu baraarujinno iyo raacitaankiisa iyo sunnihiisa aynu noolayno. Dhammaan waxaasoo dhan aynu qabanayna mawliidka nebiga waa dhammaantood waa khayrkii Ilaahay farayna yidhi. Asalka diinta ay ku leedahay inaynu xusno dhalashada Nebi Maxamedna waxaa inoogu daliila xadiiska nebiga saxiixa ee Muslim warinayo. Markii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam la weydiiyey waxa uu soomo yoomka Isniinta, maalinta Isniinta uu soomo, wuxuu yihi: "Dalika yowm aladii wulidtu fiih", waa maalintaan dhashay. Markaa nebigu maalintuu dhashay qiimay agtiisa ku lahayd, wanaag bay agtiisa ku lahayd, cibaaduu ku xusay. Xadiiskaa iyo axaadiista kale kusoo aroortay daliilka mawliidka loo daliishanayo, aimada waaweyne markay fasirayaan waxay ku sheegeen in nimco Ilaahay ku siiyey iyo balaayo uu kaa badbaadiyey labadaba shukrinaqa ka dhalanaya lagu xusi karo min anwaaci alcibaadaat, noocyada cibaadada kala duwan, kasiyaami wasujuudi wa tilaawati alqur'aani wa idcaamu tacaam. Waxaasoo dhan waxaa dheer inaynu xusayno xabiibkii Moxamed ah oo ah axadkii makhluuqiisa ugu karaamada badnaa, ugu sharafta badnaa, ugu khayrka badnaa, ugu fadliga badnaa. Caruurteenaynu ku baraarujinaynaa inay bartaan siiradiisii, shakhsiyadiisii cadiimka ahayd ee Ilaahay uu cumrigiisa ku dhaartay. Ilaahay axad aan Nebi Moxamed ahayn cumrigiisa kuma dhaaran. Axadka keliya makhluuqiisa uu cumrigiisa Ilaahay ku dhaartay wuxuu ahaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Lacamruka inahum lafii sakratihim yacmahuun ayaa Ilahay Qur-aanka ku sheegay. Cumrigaa Ilaahay ku dhaartay ee Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam cumrigiisa ahaa ayaa caawa bilaabmay. Cumrigaa Ilaahay ku dhaartay habeenkii uu kowsaday ayaa caawa ku beegan 12-kii Rabiicul Awal ee nebigu dhashay calayhi salaatu wasalaam. Markaa qiimahaasuu inoo leeyahay, ummadda shacabka Islaamka oo dhan leeyahay. Ilahay waxaan ka baryaynaa sanadka sanadkiisa inuu bashbash iyo barwaaqo inagu gaadhsiiyo. Waxaan leeyahay dhammaantiin aynu nabigeena ku faraxno, aynu jeclaano, aynu weyneyno siduu Ilaahay inoo faray.
Ilaahayna barakaadka iyo amdaada iyo khayrka uu dhigay halkuu maraaba rasuulkii uu barwaaqoobayey, ceesaantii ku dhanayd calaacasha markuu candhadeeda mariyey rasuulkii ay darartay, rasuulkii kilooga ama maxaan ku dhahdaa saaca ama inta gacani qaado ee maxaan ku dhahdaa qamadiga ah 1500 oo qof oo ciidan yahay ku dhargeeyeen. Barakaadkaas halka lagu hadal qaadan Ilahay u gelinaya. Taas in Ilahay kala jelinaya inuu shacbigeena ku barakeeyo, dowladdeena ku barakeeyo, dadkeena isu soo dhaweeyo. Dhammaanna waxaan idin leeyahay dadweynaha reer Somaliland iyo shucuubta caalamul islaamka meel kastay joogaan, kullu caam wa antum bikhayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.